Laascaanood la joojiya duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah. In si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaan ka soo gudbinaynaa war murtiyeed ka soo baxay kulankii culummada Soomaaliyeed ee Kenya, kuna aadan dhacdada iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaanahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday dagaal aad u kharaar oo uu ku daatay dhiig badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuna burburtay hanti, isla markaana ay ku barakaceen dad aad u badan. Haddaba annagoo ah culimmadii Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, kana duulayna waajibka naga saaran diinta, dadka iyo dalka, isla markaasna xasuusan xurmada dhiigga muslimka ah, siduu Allah ku yidhi: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima." Waxaan maanta oo Axad ah, bisha Rajab 21 tahay 1444, kuna aadan 12-ka February ama Febraayo 2023, kulan ku yeelannay magaalada Nairobi. Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wada hadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulxi iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo. Ilaahay baa yidhi: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin." Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan kana waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda, dadkana sii kala fogeynaya. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood. Toddoba, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay Ilaahay u toobad keenaan kuna dadaalaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu colaaddaas nabad noogu beddelo. Siddeed, waxaan ka tacsiinaynaa dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo inta ku barakacdayba. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, una boogadhayo intii ku dhaawacantay, beddel khayr qabana siiyo ta ku hanti beeshay. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.